Aniga iga xidhan waan waxay hagaajinayaan. Looyarkayga la hadlay, warqadaa loo qoraya haddii siinta ay soo furi waayaan ka hor, ma faham?
Na na na, waxaas ma jiraan, saaxib. Maxkamadda maxkamad diyaarsan waay, saaxib.
Wallahi niyo Daahir oo maanta Daahir.
Daahir waa kuu roonta.
Waxaan leeyahay maxkamadda weligaa loo baqin. Midda kale, taageerayaasha haddaan soo qaato ciwaan ay 1000 qof ku jirto, maxkamadda sidii u socona waa 1000 qof iyo ciwaan 1000 qof haddaan haysto, Finland nimada ciwaan 1000 qof haddaan haysto, wixii aan rabnaa samayn karnaa.
Waxaa halkaan hambaliyo, hambaliyo aad iyo aad iyo aad u weyn uga dirayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Inkastoo aan soo daahay, aan soo daahay, jidkaa kusoo jiray, gaarigaa iga jabay, taayaraa banjare, meelaa tage, saa u socda, u socda, u socda, waa isoo tuure. Hambalyo, hambalyo, hambalyo keligay ah aan rabno, hambalyo keligay ah.
Akoonaad laga xiraad leedahay, haddaad geeriyato xataa kugu farxaynaa. Ka war akoonkaagaad ka sheekeynaysa, even haddaad qabriga gashid aanan xitaa kaa naxayn. Ka war oo Ilaahay uu ogyahay ma lagaa naxayaan wuri wallah, because qof muslima mama tiidba, saalix, qof saalixa mama tiidba. Naclad Ilaahay ha kugu dhacdee, wax naclad ku dhacata adduunka korkiisaa lagugu yiri, naclad ha kugu dhacdo.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Meeshii TikTok ahayd waxaa ka socdo dabaaldegyo oo lagu dabaaldegayo ee dad faraxsan ay dabaaldegayaan maxkamaddii Daahir Calasow oo hawada laga saaray xalay ilaa maanta. Dad badan ayaa banaanbaxayo oo leh Ilaahay nooma soo celiyo, waa ku faraxsannahay, waa dabaaldegaynaa, maxkamaddaas Ilaahay dib ooma soo celiyo ayay leeyihiin, saasay ku banaanbaxayaan. Daahir Calasowna wakaas aad arkaysaan, wuxuu leeyahay maxkamaddii lawyer ayaan u qabtay, lawyerkii aan waraaq u diray, mar dhow dib ayaa loo soo celin doonaa. Sidoo kale waxaad arkaysaan ninkii ahaa Garyaqaan iyo ninkii la yidhaha Sharma Boy. Garyaqaan wakaas ka habaartamayo oo leh maxaad ahayd oo waa isaga labada dagaala ka dhexeeyey, wakaas dagaalka hadda meeshaas ka dhexeeyey iyo dana meesha soo raray. Sharma Boyna wuxuuba taagan yahay anaaba hambalyo soo diray, hambalyaan la soo dahay, mar horaan rabkeli inaan hambalyeeyo, laakiin hadda waa kasoo daawo taagan yahay. Marka maxkamad Daahir Calasow oo xalay hawada laga saaray kownkiisii oo maxkamadda uu dhihi jiray oo qaybta TikTok uu ku lahaa ayaa dadka waxay uga hadlayaan siyaalo kala badan. Qaar baa ku faraxsan, qaar baa le Ilaahay ma soo celiyo, qaar baa meesha dadka laga caawin jiray, qaarba si uga hadlayaan. Maxaa keenay marka maxkamadda Daahir Calasow inay hawada ka baxdo ama akoonkii gebi ahaanba lalaalo oo la waayo? Waxaan ogeyn berihii ugu dambeeyey asaga in AJ Family laho inay isdagaalsanaayeen oo isku dhaceen, oo Daahirna uu hooyo Soomaaliyeed oo masaakiina cunug u raadinayay, hooyadina tilmaamihii ay sheegtay AJ Family laga helay. AJ Family batatambo uu iska inkiray, uu yiri hooyadaas aniga ima dhalin, deeniyow banaanka iga mar oo waxaad igu samaynaysa iga daa, familkee u gafin, familkee waa la jooga, waxyaalo badan uu yiri. Labada nin horta meeshaas ayuu kiiskood ka bilowday. Wax hadda channelka lagu eedeynayo TikTok Daahir Calasow waxaa waaye ninka la yidhaaho AJ Family. AJ Family wuxuu sheegay akoono fara badan oo afartameeye inuu xiri doono, oo qaarna YouTube yihiin, qaarna TikTok re yihiin. Hadda marka waxaa leeyahay shaqadiisa ugu horreysay ayuu bilaabay oo ah inuu TikTok xiro. Xalay waxaad arkayseen ilaa maanta isagoo digniino u dirayo gabdho kale oo le aniga gabdho sooma inaan haleyma rabi, waxaase akoonihi aan ka xirin, muuqaaladii ka saar isagoo dhahayo ayaad arkaysaa. Daahir Calasow marka waa nin noocee ah oo muxuu yahay? AJ Family muxuu yahay? Labadaba anaa idin sheegay. Daahir Calasow horta waa nin aad taqaanaan, in badan social media kusoo jiray, in badanna dad badanna saaciideeyey, dad badan oo masaakiina caawiyey, dad sidoo kale hooyadood aabood ka maqan tahayna isu aruuriyey, xitaa dad isbitaallo ku jiro oo lacagta iska bixin waayo ayuu inta u gurmaday ayuu kadibna meeshii ka saaray. Daahir Calasow horta doorka uu social media ku lahaa nin la qarin kara maaha, nin ummaddana iska indhitiri karaan maahan. Waa ninka maanta ummadda Soomaaliyeed meesha joogta ee u baxsatay. Ciddii mucaarad ah ayadaa mucaarad ku ah, laakiin wax walba waxaa fiican mucaarad iyo muxaafid ahow, saxda ruux banu aadmiga waxqabadkiisa inaad sheegta ayaa fiican. Daahir Calasow markii la yidhaaho qaybta TikTok, ninka wuxuu ahaa ummadda masaakiinta ah oo dhibaataysan maanta Ilaahay usoo saaray, asagoo cidna aan u fiirinaynin, walaashay waaye, ree hebel waaye, asagoo u fiirin ayuu wuxuu samayn jiray wax walba waxay rabaan ayuu qaban jiray. Hadda maamadan kiiskan ayadii isaga eji isugu dhaceen, xitaa isku qabiil maysan ahayn, ayadana beel kale kasna beel kale ka dhashay. Daahir Calasow marka waxyaalo badan horta waa akoonkiisa hadduu saas hawada oga baxo, waxyaalo badan waa lagu soo xusan doonaa. Maxaa yeelay ninkan shaqo aan dadka ogeyn ayuu hayay, oo ah in masaakiinta la saaciideeyo, in hooyooyinka oynayo ciyaalka loo raadiyo, in dadka isbitaal ku jiro lacagaha iska bixin waayo laga bixiyo, sidoo kale haweenka meelaha ku go'doonsan oo nimankooda ay ka carareen inuu biil u diro, sidii naagta Xuseen Oji oo kale.
Gabadhii Malaysia ka cabaadaysay oo ninka la yidhaaho arrimeen ka cabaadaysay. Dad badan uu ninkan saacideeyey, wax hal iyo laba maahan. Laakiin waxa meesha yaalla ayaa waxay tahay AJ Family hadda akoonka ninkan uu ka xiray, akoonka hawada ka baxa duu rabo ninkan asagaaba akoon aba gebigiisaba asaga akoon. Maxaa yeelay Daahir Calasow dadka wejigiisa yaqaanaan. Hadduu caawa inta soo fadhiisa meeshaas akoon cusub uu furto, markii waxaa laga yaaba inuu half million ama caawa ku dhawaado million ku dhawaado laga yaaba. Maxaa yeelay ilaa ninkan dad badan wuxuu ku leeyahay social mediaha. Inta mucaaradka ku ah waxaa badan inta asaga muxaafid ku ah oo ninkan taageersan, ama waxqabadkiisa ku taageersanaadaan, ama saaxiibtinimaha ku taageersanaadaan, ama asxaabkalnimaha ku taageersanaadaan. Ninkan taageero wuxuu ku leeyahay social media ama qayb TikTok ah, taageero wuxuu ku leeyahay aan caadi ahayn oo ruux Soomaaliya meeshuu gaarin ayuu ka gaaray. Waxaaba ka badanba haweenka Soomaaliyeed oo habeen kasta live-afka u saaran uu caawinaya. Hadday isbahaystaan oo dhahaan de maanta dumarland maanta aan iska hadday haweenkaas besaa ku filan Daahir Calasow. Marka ani waxaan aaminsan haddii akoon laga xiro iyo haddii la saaray, haddii isagoo tiisa ay timaado uu dhinta ma ahane, wax Ilaahay uuntay oo laga qaadi kara male. Maxaa yeelay ninkan uu ku fogaado meeshan oo meelo waaweyn, meelo wani xaniyo ku yeeshay meeshan dadkan oo Soomaalida oo waxba ogeyn ayuu ninkan isticmaali jiray. Waqtiga hadda 2013 11kii ninka war horu ninkan soo bilaabo ma ahana nin hadda yar ama nin hadda maanta akoonkiisa hawada ka baxay waa loo cabsanaya, follow ma helayo ama dad ma soo raaci la dhahay ma. Wejigiisa wuxuu yahay baasabor meel kastuu ku mara. Maxaa yeelay markuu saa usoo gala hadduu yidhaha war ninka odayga waa caawa dee wakaas akoonka laga dhisa dhuuda, markii wuxuu gaarayaa milyan ama hadda waxaa laga yaabaa taamkan inuu kasii waxbato oo kasii akoono bataaba oo ka followers bataaba laga yaabaa. Maxaa yeelay ninkan waa nin meel, waa nin waaweyn ah oo khubaro ah. Waxaa kaloo jiro dagaalka hadda bilowday asaga AJ Family u bilowdayna inuu meel ku qowo ilama ahan. Daahir Calasow saa ogtihiin waa nin qababac ah, waa nin aad iyo aad u dhib badan. Waxaan ogeyn inuu hadda ka hor shirkadda Hormuud la yidhaaho uu la fuulay maxkamad la fuulay, su u waday, u waday, u waday. Kadib markay kari waayeen ayaa waxay iimaanka laga qaadiy, naga har intaa waxa rabta sheego, naga har. Sidii oga haray AJ asaga family iyo isaga markiiskood muxuu noqon doonaa, intuu ku dambayn doonaa? Aniga marka waxay la tahay in meelo waaweyn isaga soo hari doono. Laakiin labada nin oo hadda tuubaraca soo gashay, ninka la Garyaqaan iyo ninka kale Garyaqaanow, adii Daahir Calasow waa sayseen, waa laba nin aad tihiin oo Soomaaliyeed. Labada nin markay ishayaanna nin raggaa tahay, nin raggaa tahay in loo kala heliy maahan hadda. Laakiin meesha waxa isku haysto waxaa waay Daahir Calasow iyo ninka la yidhaaho AJ Family. Adna meeshan tuubaraaca waxa kaagama wax Ilaahay unta aad kaga helaysa mala. Ninka habeen la bahdilaya tahay oo lalahaa haddaan kusoo qabto qayli qabiil baad ka sheekaysaaye, maxaad igu soo kordhi? Ana reere jecel baan lahay. Habeen waa arkayseen AJ Family isagoo live ku jiro ayuu kan qabsaday. Markaas aan reere jecel baahay, maxaad ii sheegi lahaa saaxiibow? Adigana qayle qabyaalada kaash, adna jecel mataqaanida lahay. Marka labada nin haddii ay isdagaalsan yihiin, haddaa idinka isdagaalsan tahay Daahir Calasow kiiskaada waa meel. Ana waxaan ku dhihi marka labada nin iskaga gaabso, dhexdooda ka bax. Sharma Boy asna waxaa arkayay hambali inta soo diray akoonka Daahir Calasow dhexda darteed usoo diray. Sharma Boy, Daahir Calasow iyagana waxyaalo badan ayaa ka dhexayn jiray, waxa ka dhexeeya ama dhibaato soo dhex martana waa ognahay. Laakiin si kastoo aataba ruuxa banu aadmiga ah waa lasku dhacaa waana la heshiiyaa. Laakiin maaha inaad tuubaraac ama nin kale oo rag ah usoo, ninka ragga ah ama nin ragga iska dhiciyo banaanka indhaha laga fiirsa. Laakiin haddii aad meel kasto nin kasto nin aad waa is soo digaasheen maalintii jabo ama uu soo hadaad dhahdo cadowgaada cadowgiisi waa cadowgaaga, ninkii cadow la ah waa saaxiibka, ninkii jibi waa saaxiibta soo ordo, taasna ilama wanaagsano. War sikaasi aataba odayga muuqaalo badan ayaan kaga hayaa. Hadda wuxuu codsado, hadda looyarkiisa ayaa shaqo ku maqan inuu TikToka hawada ku soo celiyo ama uu ka shaqeeyo, maadaama uu yahay nin khubaraha looyar leh. Si kasta haataba marka hadduu looyarkaas uu ku guuleysto Daahir Calasow akoonkiisa waa arki doonaa. Hadduu akoomo kala furto oo uu kan ka wareego kariwan waa idiin soo gudbin doonaa. Si kastoo haataba daawadayaal, muuqaalka sii share garee, meel fogna gaarsiiya, asxaabtiin la wadaa. Wixii warar ah oo Daahir Calasow AJ Family ku saabsan meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Channelka rukumo, gambaleelkana furo. Waadna mahadsantihiin.